Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Walaalayaal, qofka muslimka ihi khayrka kama dhergo. Had iyo jeerna qofka muslimka ah goobaha khayrka ayaa lagu arkaa isagoo ama soo jeedinaya ama dhegaysanaya ama si uun uga qayb qaadanaya. Waxaan jecelahay barnaamij aad iyo aada u qiimo badan ayaa maalinta ay bishan inoo bilatay ee sanadka cusub Muxaram ay tahay 6 iyo 7 oo Khamiista iyo Jimcaha ku beegan. Waxaa inoo bilaabmi doona, insha Allahu tacaala, barnaamij aad iyo aada u qiimo badan oo mu'tamar islaamiya ah oo culamo fara badan ay ka soo qayb geli doonaan, oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada Barkulanta Ibn Khalduun, oo runtii ah dhalinyaro iyagu isxilqaamay isuna xil saaray inay ka shaqeeyaan faafinta diinta Islaamka iyo wacyigelinta bulshada muslimka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Islaamka ee Soomaalida ah ee daafaha dunida joogta inay barnaamijka aada iyo aad uga qayb qaataan oo aanay ka qatanaanin. Kii Hargeysa maalan jooga ee iman karaya inuu goobta iska soo xaadiriyo, kii aan iman karayna inuu kala socdo shaashadaha laga sii dayn doono haddii Ilaahay yidhaa, insha Allahu tacaala. Halkaas ayaa inoo ballana oo aynu isugu wada iman doonaa labada maalmood, Khamiista iyo Jimcaha. Wajazaakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.